Mid ka mid a musharaxiinta u tartamaya qabashada jagada madaxweyne ee maamulka Puntland, Doctor Maxamed Salaad Cali Qoryoole, ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso, iyadoona ay kasoo qayb galeen soo dhoweyntiisa qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Boosaaso. Wariyahayaga Maxamed Axmed Cagta Xaajiga ayaa warbixintaasi inooga soo diray magaalada Boosaaso.
Magaalada Boosaaso ayaa maanta waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey musharax madaxweyne Puntland Dr Maxamed Salaad Cali Qoryoole oo ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Puntland ee sanadka 2019-ka. Waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb galay qaar ka mid a waxgaradka gobolka Bari, siyaasiyiin, arday iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Markii uu soo gaaray garoonka diyaaradaha ayaa waxa uu mid mid u gacan qaaday bulshadii kusoo dhoweysay halkaasi. Dr Maxamed Salaad Cali Qoryoole, musharax madaxweyne ee Puntland, ayaa taageerayaashiisa la hadlay, waxaana uu ka hadlay arrimo badan, isaga oo sheegay haddii uu xilka ku guulaystay inuu wax badan ka qaban doono.
Waxaan aad u soo dhoweynayaa musharaxa Doctor Maxamed. Ku soo dhowow magaalada Boosaaso, aad baan kuu soo dhoweynaynaa, dadkaagii baad u timi. Ilaahay idankii gobollada kalena iyo caasimaddana waa tegi doontaa. Waxaannu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa musharaxa oo runtii kaalin weyn aan ka malaynayno inuu ka qaadan doono ee mustaqbalka doorashada ku soo socota dowladda Puntland.
Ninkii dalka wax dadka iyo dalka ninka wax taraya innaga inoo dara. Niman dalka iyo dadka wax taraya waxba inooma aha. Inaynu markaynu soo dhoweyno, gobolladoo dhan aynu marino, meel walbaba aynu marino, dadka aynu u sheegno maanta ninkii anfacayo wax inoo qabanayo waa Maxamed Salaad wey.
Waxaan soo dhoweynaynaa murashaxa Doctor Maxamed Salaad Qoryo. Doctoorka waxaan leenahay soo dhowow, cilmigaaga loo baahan yahay, aqoontaada loo baahan yahay.
Puntland aan xasarad lahayn, xeebtii Boosaaso baan xaadir kuugu nahay, xeebtii Boosaaso baan xaadir kuugu nahay, oo ciidan xoog badan laba kaaga yimi xeryaha. Alla xushmayo wadaan xiisa kuu qabnaa, ee xilka inaad qabato rabbigaya kuu xukumo.
Waxaan kulligiin niga mahadcelinayaa sida farxadda iyo reereynta leh aad nagu soo dhoweyseen oo qalbigayga aad u taabatay. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Runtii lama qiyaasi karayo dareenkayga farxadeed. Waxa ayaan darro noqotay haddeer in Puntland ka jirto amni darro baahsan, cadaalad xumo, dhaqaale xumo, sicir barar weyn, saboolnimo, caafimaad darro, tacliin xumo, jahli, qof jeclaysi iyo musuqmaasuq baahsan oo maanta dhulkeennii aan jeclayn uu qarq ka laalaado, rajo la'aan iyo quus weynna ka jirto. Waxaana sababay waa maamul xumida iyo hoggaan la'aanta jirta. Waxaan markaa nasiib ku yeelannay in la soo gaaray wakhtigii maamul iyo hoggaan cusub laga dooran lahaa Puntland oo qarka noo soo saaran oo tahay in laga faa'iidaysto. Waxaad la socotaan adduunka hormaray xilli dhiib iskaba daaye, xataa shaqaalayn iyo waxbarasho sare ay ku xiran tahay taariikh nololeedka iyo shakhsiyadda qofka. Qofkii hore looga bartay been, wax iswadaarsi, xatooyo, ballanfuryo, cadaalad la'aan iyo cahdi la'aan, ma jirto cid xil i dhubanaysa adduunka hormaray. Marka maxaa noo diiday annaga inaan sifooyin saafiya u sameyno hoggaanka aan dooranayno?
Geesta kale, maruu la hadlaayey xubnaha baarlamaanka Puntland ayaa waxa uu yidhi:
Waajib annagoo dhan nagu ah wacyigelinta 66-ka xildhibaan oo baarlamaanka cusub ee Puntland, kuwaasoo masiirkana ka talin doona Ilaahay ka sokow. Waa in wacyigelin weyn aan bilownaa iyo ololo weyn aan ku tusayno inay codkeenna ay ku hadlayaan, maadaama ayaan daro dowladda haddeer jirta ayna gaarsiin weyne inaan codkeenna cod ku dhiibanno, aan gaarana doorasho hal cod hal qof. Waxaan ku soo ganaanadayaa in marka hore aynu ducaysanno, Ilaahay barino, in Ilaahay masiirka toosan uu nagu toosiyo, in Ilaahay xildhibaanadaas uu ka dhigo kuwii noo soo saara oo noo doorta hoggaan iimaan iyo caqiida leh oo dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisa wax u qabta.
Oo Puntland horumar gaarsiiya.
Waa Maxamed Axmed Salaad Cagti Xaajiga, TV-ga caalamiga Somali Cable, Boosaaso.